Dabayl xooggan ayaa ka furtay calooshii beenta ahayd ee ay naagtani xidhnayd. Si uusan ninkeedu u ogaanin sirteeda, waxay qabatay diin diin xeebta marayay, waxayna isku dayday inay geliso caloosheeda, balse way gelin kari weyday. Nasiib wanaag waxay heshay caag, waxayna bilowday inay ku riixdo diinkii. Caloosheeda markuu galay ayaa waxay qaadatay caws baddeed, waxayna ku toshay caloosheedii. Kadib waxay aragtay xayawaan baddeed, waxayna ku xoqday caloosheeda, taasoo ka dhigtay mid siman oo jilicsan. Intaas kadib ayuu ninkeedii dhammaystiray nadiifinta looxii uu ku dabaalan jiray. Wuxuu u foorarsaday si uu u hubiyo dhaqdhaqaaqa ilmaha, balse bahal laad ah ayaa wejiga looga dhuftay. Haweenaydii way naxday. Ninkiina wuxuu is yidhi, ilmahani mustaqbalka wuxuu noqon doonaa feeryahan caan ah. Dabadeed wuxuu badda ka soo qabtay kalluun si uu ugu tijaabiyo awoodda ilmaha. Ilmihii kalluunkii ayuu feer kala daalay ilaa uu ka casaaday. Kalluunkii ayaa mantagay khad madow, kadibna badda ku booday oo ku laabtay. Markaas ayuu ninkii si lama filaan ah fikrad u helay. Wuxuu ciidda ku qoray 1 ku dar 1, wuxuuna ka codsaday ilmihii inuu xalliyo. Yaab ayay noqotay markuu ilmihii qoray 2. Ninkii ilmada ayaa ka qubatay, haweenaydiina aad bay u naxday. Kadib haweenaydii waxay ninka u sheegtay inay gaajaysan tahay. Waxayna ka codsatay inuu geeyo huteel ay haweenka uurka leh bilaash wax uga cunaan. Isagoo faraxsan ayuu huteelkii keenay, balse waardiyihii ayaa joojiyey si uu u hubiyo inay dhab ahaan uur leedahay. Mashiinkii ayaa si xoog leh caloosheeda u nuugay ilaa caloosheedii dilaacday, waxaana ka soo baxay diindiinkii. Haweenaydii way naxday maadaama sirteedii qaraxday. Laakiin ninkeedii wuu farxay. Isla markiiba wuxuu iska bixiyey daboolkii madaxa, wuxuuna muujiyey inuu dhab ahaantii yahay qof madax diindiin leh. Wuxuu u maleeyey in diindiinku yahay ilmihiisa. Haweenaydii mar kale ayay fajacday. Ugu dambayntiina qoyskii oo dhan ayagoo faraxsan ayay israaceen.